Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah. Waan islaamay meel kastoo adduunka kaga sugan tihiin. Waa habeen maalin jumca weeyaan. Waxaan tukanay salaadii maqrib. Waxaan isku daynay inaan wixii aan qur-aan akrin karayna akhrino. Kadibna insha Allah qaarkay way soomanaayeen, qaarkayaguna way iska afurnaayeen. Kuwii afur soonamaanaa baa noo duceeyey. Kadibna duruus bay qaar galeen, casharay dhigayaan qoyskii, qaar casharay dhiganayaan, qaarna insha Allah anu aan ka mid ahay maanta sport ayaan ciyaarayaa. Waxaa ii qoran saacaddan waa saacaddii sportiga. Waxaan sameynayaa baaskiilkan. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay qur-aanka wuxuu noogu sheegay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi waxaan u abuuray wax kale maaha inay caabudaan. Cibaadaduna waa noloshoo dhan, shaamil weeyaan, shumuuliyat alxayaat, noloshoo dhan, hadday dhanka tahay diinta iyo hadday adduunyada tahayba. Dhismaha jidhku waa cibaado. Jidhka hala dhiso. Jidhka waxaa lagu dhisaa afar arrimood: cunto caafimaad qaboo la cuno, cudurradoo laga hortago, wiqaaya khayr min alcilaaj, in jidhka la daweeyo haddii cudur ku yimaado, iyo in sport la ciyaaro. Ha ilaawina in si fiican loo seexdo. Madaxaaga ku dar psychologiquement, psychologicalna caafimaad qabtid. Sportku waa kan ya, waa dhalinyaranimo insha Allah. Ya sportku waa dhalinyaranimo. Jirkaa ku dhismaa, naftaa ku dhisantaa, maskaxdaad ku dhisantaa. Nebigu wuxuu yihi sal slam: almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allah min almu'min adaciif. Mu'minka xooga badan baa ka khayr badan mu'minka daciifka. Carabtu waxay tidhahdaa iyo Ingiliishku: alcaqlu saliim fi ljismi saliim. Caqliga caafimaad qaba wuxuu ku jiraa jirka caafimaad qaba. Markaas waan islaamide. Mal dhowto waxaan eegaya Facebooka, dadka inta badan dhegeysta 130% bay dhaafeen kun oo qof. Waxaa ugu badan Muqdisho, waxay socotaa 33,000 oo qof, halkay Jabuutina ka socotay 31,000. Lama kala dhaco. Hargeysana 27,000. Waxaan ka laalaadin Nairobi, waxaan ka laalaadin Stockholm, waxaa ku daba tumaysaa Minnesota, Maraykanka, Ottawana wax yar ma ciyaarayso. Magaalada Diradhaba la dhahdo Jijigaa ka badisay. Jijigana Buura ma kaftamayso. Ya Diradhabana iyaduna waxay tiri wallahi waan joognaa. Marka la dhahdo wadan wadan loo eegana, waxaa yaab leh Soomaali baa dhegeysanayse, 83,000 oo qof Soomaaliya ka dhegeystaan warkayga. 33,000 waa Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa ku xiga waddanka saddexaad baxay Ethiopia, afarna waxaa baxday Maraykanka, Etaziniga Maraykanka baxay 9,500 xaggii waddanada weyaan. Raggu waa 70%, 70%, 70% rag baa dhegeystaa waxa aan soo dhigo. Dumarka 30%, leanna waan ogaho waxaa ku badan fikradda, siyaasadda, dhaqaalaha, doodaha, cilmiga oo dumarku wada halkaa aad buu yaqaanaa. Laakiin ayaanta aan soo dhiga jacayl dumarka lagama gaadho. Ayaanta qoyska ka hadlaya dumarka lagama gaadho. Okay, xaggana waxaan kaloon ka tashjiicinayaa dumarka inay isboorka ciyaaraan. Eeg, aqalada guryaha waxyaalada dumiye waxaa ka mid ah isboor laanta. Haweenku isboorka ciyaaraan, ragguna isboorka ciyaaraan. Isboorku da' malayaa. Anigu kubadda marka yaraa ciyaari jiray aad iyo aad, dabaashana waan ku fiicnaa. Waxaan kaloon ku fiicnaa basketka, voleygana waan isku dayi jiray. Laakiin waxaan aad aad footballer baan ahaa.
Iminka fuudka waan isku dayaa kol yar inamadeedan la ciyaaraa, baaskan u dhiga dee ma dhigi karaan, iyo xabaddan dhaliya ma dhalin karaan, iyo qofkii halkaa ku ordaya maa naylaha kaga saaraa. Markaa way fajacaa yidhahdaa, war wadaadku waa ka nashitaare maaha. Arrin kalaa jirta, socodkaan ku fiicanahay, 10 kilomitr alxamdulilah, 8 kilomitr baa socdaa markuu dhulka baraf ka jirin. Jabuutina aad baan u socon jirna aniga saaxiibadaya. Hala socdo, fadhiga badan hala iska daayo. Gaar ahaan waxaan u sheegay asxaabta jaadka cunta, ragga qaadka cuna waan jecelahay. Haddaad Ottawa ku cuntiin iyo haddaad Montreal ku cuntiin iyo haddaad Afrika ku cuntiinba, ya yaraynta qaadku waa muhiim, socodkaa muhiim ah. Qaadku waa cadow, socodkuna waa saaxiib. Saddex meelood jirka ha laga dhiso nafta: ruuxda hala dhiso, salaad ha lagu dhiso, qur-aan iyo akhrista dikriga. Jirka hala dhiso, intaa inishaga lagu dhiso. Caqligana cilmi iyo aqoon ha lagu dhiso. Asalaamu calaykum.